Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waa suurtagal inaad aragtid qaabka baaska saaxirka Iniesta, joojinta kubadda Busquets, gembiska Messi iyo dhammaystirka Ronaldo, laakiin waxaa wax mustaxiil ah inaad soo heshid mid qura oo dhammaan waxyaabahaasi wada kulansaday, sida baasaska saaxirka, aragtida dheer ee garoonka gudihiisa, gembiska cajiibka ee u sahlaya meel kastoo garoonka inuu gaaro. Ficil ahaan wixii dheeldheelka ahaa dhab waxa uu bedelay wiilka loogu kolkolinta badan yahay guriga Katalaanka iyo midka wada kulansaday tilmaamahaasi aanu soo xusnay. Isagu waa Frenkie de Jong, dhaymanka Blaugrana. Maxaad ka og tahay qisada dhalashadiisa iyo barbaaristiisa, cishqigii uu qabay Barcelona, sida ugu maadaystay Real Madrid, jacaylkiisa Messi, riyadiisii u rumowday, cilaaqadiisii Cabdilxaqa Nuuri iyo sida uga qayb qaatay ku biiristiisii Barcelona? Intaasii ka badan waxaanu wadajir ugu daawan doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Waxa uu ku dhashay Frenkie de Jong 12-kii bishii May 1997 deegaanka Gorinchem ee koonfurta waddanka Holland. Waxa uu nasabsadaa qoys isboorti. Aabihii waa John de Jong, laacib hore oo kubadda cagta, hooyadiina waa Major Debajen, waxay ahayd laacibad hore, halka de Jong awowgii uu yahay laacib kubadeed. Xitaa walaalkii ka yar Yuri waxa uu ciyaaraa safka naadiga ASV Arkel ee wadanka Holland. Frank wuxuu ku dhex barbaaray deegaanka Arkel ee wadankaasi. Layaabna ma lahayn yaraantiisa inay u naadiso kubadda cagta waqti qoyskiisa uu yahay mid isboorti. Aabbihii waxa uu ka helay hadiyad taasoo u soo iibiyey oo ahayd kubad, isagoo ku ciyaari jiray guriga iyo hareerihiisa. Markii la yaqiinsaday cishqiga u hayo kubadda cagta iyo kusoo muuqashadiisa si qurux badan waqti uu aad u yaraa, dadkii ku xeernaa waxay ahaayeen kuwa si weyn ula cajabay mawhibadda Frank. 5 jirkiisii barbaarayaasha ugaarsada mawaahiibta waxay ahaayeen kuwa taagnaa albaabka gurigiisa, waxaana mid kasta uu halgan ugu jiray sidii kooxdiisa ugu soo dari lahaa. Aakhirkiina waxa uu ku biiray mid ka mid ah akademiyadaha maxalliga ee dalkaasi. Waalidka Frank maalmahaasi waa uu ka hadlay, waxaana uu ka leeyahay: barbaarayaasha albaabka ay u taagnaayeen Frank markii uu jiray 5 sano, waana waxaa ka yeelay 7 jirkiisii Frank aabbihii inuu rumaysto wiilkiisa meel dheer inuu ka gaari karo kubadda cagta. Waxaa la gaaray sanadkii 2004, wakhtigaasi oo Frank uu wajahay imtixaankiisii ugu horreeyay noloshiisa, waana kala doorashada naadiga camaaliqada ee Feyenoord iyo midda dabaqada dhexe ee Willem II. Waqti ay xusid mudan tahay in qoyskiisa oo idil ay ahaayeen taageerayaal u jidbaysan Feyenoord, laakiin dhabarka ayuu jeediyey, waxaana uu doortay naadiga Willem II. Frenkie de Jong markii lagu biiriyey akademiyadda naadiga Willem 2 ayaa waxa uu isagu ahaa mid mawhibadiisu ay ku horumartay halkaasi, isagoo isaga gudbay heerarka kala duwan ee akademiyadda ilaa iyo uu la cajabo tababarihiisa oo maamulaya yaraantiisa ilaa iyo uu ka gaaro 15 sano, Jos Bogers, kaasoo waraysi uu siiyey barta rasmiga ee naadiga Willem II. Waxaa lagu weydiiyey lacibka ugu jacaylka badan yahay kubadda cagta, balse lama filaanku wuxuu ku yimid inuu yidhi: "Inta badan tababarayaashu waxay yidhaahdaan Messi iyo Cristiano, laakiin waxaan leeyahay Frenkie de Jong. Waxa uu leeyahay mawhibad dabiiciya iyo qaab ciyaareed qurux badan. Qaar ka mid a dhallinyaradu waxay u baahan yihiin in wax badan ay shaqeeyaan si heer mucayan ay u gaaraan, laakiin Frank uma baahna tababar si uu u muujiyo tayadiisa." Waxa uu Frank isaga gudbay heerarka kala duwan ilaa iyo uu gaaray kooxda koowaad bishii May sanadkii 2015-kii. Kooxdiisa markii ugu horreysay ayuu ku matalay horyaalka waddankaasi Holland. Muddo yar oo bandhig cajiiba uu ka sameeyey garoomada, wuxuu dalab ka kala helay naadiyada Ajax Amsterdam iyo naadiga PSV Eindhoven, laakiin waxa uu doortay Ajax Amsterdam waqtigii uu joogay Holland. Muddo yar kadibna wuxuu ku soo muuqday qaab ciyaareed qurux badan, isagoo kooxdiisa ka caawiya inay gaarto finalka koobka Yurub Liiga oo ay ku wajaheen Manchester United, laakiin ma calfan. Sidoo kale xilciyaareedkii hore waxa uu lafdhabar u ahaa jiilkii dahabiga ah ee Ajax, kuwaasoo awood u yeeshay gaarista semifinalka koobka UEFA Champions League, waqti tareenka tartanka ay ka tuureen camaaliqooyinka Saydatul Cajuus oo wadata Mr Champions League Don iyo camaaliqada reer Spain Real Madrid.
Bishii Janaayo 2019-kii waxay ahayd maalin kale oo ku weyn noloshiisa, kadib markii ay u furmeen albaabada guriga Katalaanka, waxaana tani ay ka dambaysay kadib markii wadahadal xiddigan lagu soo xerogelinayo hoggaanka u qabtay guddoomiyihii Barcelona Josep Maria Bartomeu, kaasoo aakhirkii ka midha dhaliyey kadib dagaalkii ay la galeen kooxaha Paris Saint-Germain iyo laba Manchester oo Blaugrana ay kaga guulaysatay. De Jong ku biiristiisii Blaugrana ma ahayn mid xalay dhalay ahayd, bal waxay ku timid oo inasabsanaysa arrimo badan oo isu tegay, sida kuwii reer Holand oo rumaysan halyeygooda Johan Cruyff, waana Barcelona ninkii u hindisay kubaddan quruxda badan lagu daray wixii uu qabtay ka laacib ahaan iyo naadiyada Ajax Amsterdam iyo Barcelona oo cilaaqad xoogan ay ka dhacayso. Sida ugu riyoon jiray De Jong naadiga Barcelona, haddii aan u baahanno waxaa nagu waajiba dib inaan u egno qisada lamaantiisa ifkan uu ka doortay. Frenkie de Jong wuxuu cilaaqad la leeyahay gabar Holandees oo lagu magacaabo Miki Kemini. Shimbirahooda jacaylka waxay kulmeen wakhtigii uu joogay naadiga Willem laba. Miki waxay cishqi daran u haysaa ciyaaraha, waana waxa ka yeelay lamaanahan inay waxuun isku darsadaan. Meelaha ugu badan ay ka siman yihiin oo xaasidku la jeclaan ayaa ah dhoolla caddaynta, kuwaasoo lamaanahan lagu tilmaamay kuwa laysu abuuray. Miki Kemini waxay kashiftay saaxiibta xiddiga Holland qiso taariikhdeeda u noqonaysa sanadkii 2015-kii. Waxay ku daawacday sawirkan barteeda Instagram-ka, waana iyadoo la socota De Jong, kaasoo ay ku wada sugan yihiin kuraasta garoonka Camp Nou Stadium, waxaanay ku qortay: 30-kii bishii Disembar, 3 sano ka hor, wadajir ayaan u aadnay garoonka Camp Nou si aan ugu taageerno Barcelona tribuunka garoonka. Waxaanu daawanay ciyaarta kooxdeena riyada. Waxay intaasi ku dartay: hadda 23-ka bisha Janaayo 2019-ka waa maalinta aad awooddo inaad tidhaahdo caalamka inaad u ciyaaraysid kooxda in badan aad ku riyootay. Adiga riyadaada waad xaqiijisay. Ma sugi karayo inaan wadajir ugu raaxaysano Barcelona, riyadeenna waan ku noolaan doonaa. Dhinaca kale, Frenkie de Jong ma qarsan cishqiga u hayo haliyadii Barcelona. Hore ayuu uga hadlay, isagoona yidhi: Puyol, Xavi, Iniesta, Pique, Busquets, alla maxay ahaayeen koox cajiiba. Casrigii Guardiola waxay ahaayeen taariikhda kuwii ugu fiicnaa. Daawashadoodu waxay ahayd farxad, laakiin ka hortagoodu waxay kaaga dhigan tahay qarow. Frenkie de Jong ma qarsan cishqiga daran uu hayo Lionel Messi, ninka ka taliya qalcadda Camp Nou iyo wiilka reer Rosario, isagoona sheegay wakhtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Ajax maalin uu rajaynayay inuu ka barbar ciyaaro Lionel Messi. Wakhtigaasina waxauu yidhi: waxaan jeclaan lahaa inaan la ciyaaro. Waxa uu ku dhow yahay 31, uma baahna inaan degdego. Waan xasuustaa anigoo cunug yara, awowahey ayaa ii keenay isku joog fanaanada kooxda Barcelona oo cagaara, gadaal ay kaga qornayd Messi. Waan xirtay fanaanadaasi ilaa ay noqotay mid igu yar. Frenkie de Jong waxauu ku maadeystay kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin arrinta xiisaha iyo cajiib kale ayaa waxay tahay in dhacdadu ay u noqonayso wakhtigii uu joogay naadiga Ajax Amsterdam. Xilciyaareedkii hore Champions League waxa uu ahaa sanadkii remontadada wixii ku dhacay PSG gacanta United, ka reebin Barca iyo Liverpool. Laakiin wiilashii yaryaraa ee Ajax waxay nasiibkoodu iyagu ku tijaabiyeen garoonka Santiago Bernabeu markii ay ka soo laabteen guuldarrada lugtii hore, natiijo 2 gool iyo gool garoonkooda Johan Cruyff Arena, markaasoo 4 gool iyo gool ay ku dubteen camaaliqada Spain bartamaha taageerayaasheeda iyo gurigeeda qalcadda Casablanca, iyo wadarta natiijada 3-5. Waxa uu soo dhigay sawirkan bartiisa Instagram-ka, kaasoo muujinaya isagoo dhulka kaga tegaya xidiga Luka Modric, waxaana uu ku soo qoray: waxaan rumaysanahay in Barcelona ay faraxsan tahay, maxaa yeelay waxaan bannaanka dhignay Real Madrid. Dabcan waan ku faraxsanahay jamaahiirta Ajax, si ka xun uma ciyaareen lugtii hore, laakiin kuma nasiib badnayn natiijada. Frenkie de Jong wakhtigii uu ku biirayay Barcelona dagaalku kuma koobnay naadiga Paris Saint-Germain, bal City iyo weliba United labaduba waxay ahaayeen kuwa tijaabiyey nasiibkooda. Laakiin Pep Guardiola iyo milkiilayaasha Carbeed.
Waxay si adag u tijaabiyeen nasiibkooda sidii wiilkan ay u keeni lahaayeen guriga Etihad Stadium. Waxaa la sheegay Pep Guardiola in shakhsiyadiisa teleefon uu kula hadlay xidiga Frenkie de Jong, waxaana uu doonayay inuu ku qanciyo keenista Sky Blues, laakiin wakhtigu waxa uu ahaa mid tegay oo laacibka waxa uu go'aansaday inuu ku biiro Barcelona. Xitaa Pep waxaa shabakada 90 Minute ay sheegtay inuu wacay oo ula hadlay Ronald Koeman, tababaraha De Jong ee xulka qaranka wadanka Holland, islamarkaana wuxuu ka dalbaday inuu ku qanciyo kusoo biirista naadiga Manchester City, laakiin waxba kama socon iskudayadaasi. Pep ayaa lagu eedeeyay in xiriir uu la sameeyey xidigan waqti uu ogyahay inuu kusii jeedo Barcelona, laakiin waxa uu jeediyey hadal micnihiisu ahaa inaan lala tartami karin Barcelona iyo Real Madrid. Qaar ka mida jaraa'idka Holland ayaa waxay qoreen in De Jong uu sabab u ahaa naadiga kubadda cagta ee City waxa ku dhacaya, islamarkaana City ay u sababeynayso imaansho la-aanta xidiga De Jong inay sabab u tahay xilciyaareedka murugada leh ay qaadanayaan, kadib markii farqi aan la xisaabi karin iyagu ay ka hormareen naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo xilciyaareed khiyaaliya iyadu samaynaysa. Waxay hogaaminaysaa horyaalka iyagoona si waaliya uga hormaray, waxaana City u aragtaa haddii uu iman lahaa xidiga De Jong in xaaladdu ugu yaraan sidan ay ka wanaagsanaan lahayd. Xidiga xulka qaranka wadanka Holland iyo kooxda Barcelona Frenkie de Jong ayaa shaaca ka qaaday in saaxiib dhow uu lahaa Cabdilxaq Nuuri, islamarkaana door weyn uu ka qaatay heshiiska xidigan ugu imanaya garoonka kooxda Barcelona ee Camp Nou. Abi Nuuri ayaa soo baxay warar sheegaya xaaladiisu inay soo hagaagayso, islamarkaana 3 sano kadib koomihii uu ka baxay. De Jong ayaa ka sheekeeyay Abi doorka uu ka qaatay ku-biiristiisii Ajax bilowgii, isagoona sheegay inay markii ay kulmeen uu u sheegay xidigan inuu yimaado naadiga Ajax Amsterdam. Laakiin sheekada kale xiisaha leh waxay tahay mar dambe markii dalab uu ka helay kooxaha Barcelona iyo weliba PSG in xidigan Abi uu ugu tagay gurigiisa, waxaana halkaasi uu kula kulmay qoyska Abi oo hormuud ay u ahayd hooyadii. Hooyada Abi ayaa u magacaawday islamarkaana u kala sheegtay kooxaha. Markii la soo gaaray kooxda Barcelona ayuu Abi waxa uu isagu bixiyey ishaaro kaasoo uu ku muujinayo xidigan inuu ku habboon yahay naadiga Barcelona, isagoo sheegay daqiiqadaas inay u ahayd mid aad ugu wanaagsan, islamarkaana ula qaatay xidiga Cabdilxaqa Nuuri. Xidiga reer Holland, ama si kale haddaan u idhaahdo maystara xulka qaranka waddankaasi Netherland, waxa uu leeyahay mawhibad ka socan kuwa kale, isagoo awood u leh inuu ka ciyaaro boosas kala duwan sida qadka dhexe ee difaaca burburyaha, qad dhexe oo weerara, garab weerara, difaac dhexe iyo garbaha dambe ee difaacyada, isagoo sidoo kale nasiib u yeeshay inuu kulansado xirfado kala duwan oo ay naadir tahay inaad ku aragtid xiddig kale. Waana waxaa muujinaya inuu leeyahay mawhibad weyn oo igu bishaareynaysa inuu sugayo mustaqbal ifaya. Shakhsiyadiisa waxaa lagu tilmaamaa qof degan oo aan buuq badnayn, furfuran, saaxiibadiisa dhex gala, mana aha xidigaha ku waalan dharka casriga. Frenkie de Jong waxa uu sheegay dhowaan inuu doonayo in Barcelona uu kula guulaysto saddexleyda horyaalka Champions League iyo koobka boqorka hal xilciyaareed, waana sidii ay sameeyeen sanadkii 2015-kii. Haddaba daawade, ma is leedahay mustaqbalka Frenkie de Jong hamigiisu wuu ka rumayn doonaa? Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.